Waxaa habeenkii xalay ahaa xabsi ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ku hoyday saxafiga Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba xarigga Xuseen Cabdulle amarkiisa waxaa lahaa taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago waa maxay sababta dhabta ah ee ka dambeysa xarigga saxafiga, muxuu dhibsaday taliyaha nabad sugiddu, waa maxay sababta uu ku bixiyey se amarka xariggiisa. Soo dhawaada saaxiibayaal idinkuna si haddaba ninkaasi xiran ee xaqdarrada lagu xiro uu cadaalad u helana, waxaan qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro aan ka codsanaya inuu like noo saaro oo uu sii share gareeyo. Waa mahadsantihiin. Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa xalay ku hoyday xabsi ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Saxafigan shalay waxaa u yeeray taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, isaga oo ka dalbaday inuu ugu yimaado xarunta taliska si uu ula kulmo. Wariyaha ayaa durbadiiba wuxuu u tegey taliyaha amarkiisa. Saxafiga ayaa go'aansaday inuu markiiba u tago taliyaha, waxaana uu ugu tegey xarun ay leedahay hay-addu oo uu ku sugnaa taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib markii ay kulmeen saxafiga, waxaa la sheegay inuu taliyuhu uu ka dalbaday inaanu marnaba aanu baahin karin war la xiriira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, isaga oo ka dalbaday inuu joojiyo dhammaan wararka la xiriira NISA ee ku saabsan macluumaadka waxyaabaha kusoo kordho hay-adda iyo haddii iyada laftirkeeda ay tacaddi geysato. Waxaanu ka dalbaday inuu aamuso oo uu afka qabsado oo uunu marnaba baahin war ku saabsan NISA. Hase yeeshee saxafiga Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa u sheegay taliyaha nabad sugidda inuu isagu yahay nin wariye ah, war kasta oo soo baxa oo jira oo run ana uu baahin doono, taa beddelkeedana oo aanu marnaba ka aamusi doonin tacaddi hay-addu ay geysatay, xog ku saabsan hay-adda oo isagu uu helay iyo dhammaan macluumaadkiisa wariyanimo ee la xiriira shaqada ay hay-addu ka haysa dalka. Intaasi wixii ka dambeeyey, taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa saraakiishii halkaasi ku sugnaa ku amray inay xiraan wariyaha, sidaas ayaana xabsiga loo dhigay. Haddaba maxaa lagu eedeynaya Xuseen? Ma jirto eed loo heesto faldembiyeed uu galay iyo macluumaad uu baahiyey midnana. Xuseen Cabdulle Maxamed waa nin saxafi ah, war waa ka khaldami karaa waana lagu qabsan karaa, laakiin sida sharciga ah oo uu dhigayo sharciga warbaahinta madaxa bannaan, sharciga hay-adda NISA laftirkeeda ee baarlamaanku uu ansixiyey, sidoo kalena uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa in ninka wariyaha ah marka la eedeynayo in maxkamad la taga, warqad laga soo qortaa, kadibna lagu soo oogo dacwo. Haddii markaasi saxafiga faldembiyeed lagu helo, war uu baahiyo oo been abuurana lagu helaa, waa caadi, wuxuu la mid yahay muwaadinka caadiga ah, waxba kama duwana ee dembiga geli kara. Laakiin in qof wariye ah inuu inta taliyo u yeerto, xafiiskiisa ugu yeero, uu yidhaahdo wixii aniga aan ku farsamee ma samaynayo, markuu yidhahdana uu yidhaahdo waa xarig, waxa ay muujinaysaa inaanay sharciga dalka u yaalla iyo dhammaan shuruucda kale oo waddanka oo dhan aanay sal iyo raad toona ku lahayn. Sharciga NISA ee dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanka, madaxweynuhuna uu saxiixay, waxa uu dhigayaa in qof muwaadina aanay hay-addu iska xiran karin ilaa laba mid mooyaane. Waa in qofku uu yahay qof faldembiyeed gacanta kula jira oo gacanta lagu soo dhigay isaga oo faldembiyeed geysanaya, ama sidoo kale lagu helaa caddayn muujinaysa inuu markaasi abaabulayo faldembiyeedka. Hase yeeshee qof saxafiya oo aan hubaysnayn oo aan dhibaato kala wadin, arbushaad wadin, keliya in inta loo yeero layska xirto, sharciga NISA wax sal iyo raada toon kuma laha. Sidaasi darteed waxaan dalbanaynaa inuu xorriyadiisa helo saaxiibkay, walaalkay, wariye Xuseen Cabdulle oo ka mid ah bahda saxaafadda, NISAna ay ninkaasi siiso xorriyadiisa. Haddii faldembiyeed lagu heestaana ama war uu baahiyo lagu heestaana, waa in inta maxkamadda la tagaa lasoo dacweeyaa, kadibna markaasi maxkamad lala koraa. Waa sida sharcigu uu yahay haddii loo hoggaansamayo.